Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: maleeshiya hubeysan oo xalay weerar dhabagalah ku dilay dad ku safrayay inta u dhexaysa magaalooyinka Dhabbad iyo Caabud Waaq iyo xiiso dagaal oo saaka halkaasi ka taagan. Fadhiga afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu furmo xilli ay taagan tahay guux siyaasadeed oo ku aadan wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Shacabka magaalada Jowhar oo wajahaya sare ukac xoogan oo ku aadan maciishada quutul daruuriga ah kadib markii fatahaaddu ay jartay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Fatahaadda Webi Shabeelle oo hakad gelisay socodka magaalada Buulobarde kadib markii biyaha webigu ay dul mareen buundada kala qaybisa magaaladaas. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in rajo weyn ay ka qabto sidii ay u heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. In ka badan 30 qof oo loo xiray rabshado ka dhacay dalka Ireland. Iyo dowladda Shiinaha oo dhoolatus milatari ka sameysay meel u dhow xuduudda dalka Myanmar.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan saaxiib yaal, waa Sabti, taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanadku waa 2023. Intaasaad maqasheen qodobadii warkeena ay ahaayeen, waxaa la diyaara warkaas oo faahfaahsan Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay war-soo saaraheena Saaka Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, maleeshiya hubeysan ayaa xalay weerar dhabagal ah ku dilay dad ku safrayay inta u dhexeysa magaalooyinka Dhabad iyo Cabudwaaq. Dhinaca kale, xiise dagaal ayaa saaka ka taagan gobolka Galgaduud, sida warkan uu kusoo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Xiise dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa saakay ka taagan tuulo lagu magacaabo Inojiro u dhow deegaanka Labagale, taasi oo dhacda inta u dhexaysa degmada Cadaado iyo degmada Dhabad ee waqooyiga ah gobolkani Galgaduud. Xiisadan ayaa salka ku haysa kadib markii inta la xaqiijiyay hal qof uu ku geeriyooday weerar jidgal ah, halka ku dhowaad afar kalena ay ku dhaawacmeen dabley hubeysan oo wadada u galay gaari ka baxay degmada Caabud Waaq ee waqooyiga ah gobolkani Galgaduud kuna sii jeeday dhinaca degmada Dhabad ee isla gobolkani Galgaduud. Waxaa goobta isaga baxsaday sida caadada aheedba raggii falka geystay oo sida la sheegay kasoo jeeda degmada Cadaado. Dhib weyn ayaa ka taagan Galmudug oo la xiriira dilalka qabaa'ilka, si gaar ah gobolkani Galgaduud, waxaana colaada iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka oo horey ugu ekaa miyiga ay gudaha usoo galeen qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Waa arrin murug leh dhacdooyinkan isbiirbiirsaday, waxaana laga dul sugayaa maamulka Galmudug oo aan weli wax war ah ka soo saarin dhacdooyinkan. Mana jiraan ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo hore uga dhacay Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu furmo xilli ay taagan tahay guux siyaasadeed oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ka furmi doona kalfadhiga afaraad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhigan ayaa si weyn looga dhowr sugayaa, iyadoo uu maanta daahfuri doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda siyaasadeed ee ugu weyn ee kalfadhigan ayaa ah wax ka beddelka dastuurka oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in dalka looga dhigo nidaamka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, meeshana laga saaro nidaamka ra-iisul wasaaraha kadib heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay saxiixeen. Doodaha ugu adag ee kalfadhigan afraad ayaa la filayaa inuu noqdo: waxaa jira doodo siyaasadeed oo adag kaasi oo ku qotoma Villa Soomaaliya damaceeda. Indhaha mucaaradka ayaa aada u furan xilligan, iyadoo doodo kale ay imaan karaan gudaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna la filaya inay ka aragti duwanaadaan kuwa mucaaradka. Guuxa maalmihii lasoo dhaafay isla dhex marayeen xildhibaanada.
Ayaa iyaduna la filaya in arrimahooda ay kusoo bandhigaan kalfadhigan afraad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta furmaya. Waxaana dooda ugu weyn ee noqon doonta arrimaha dastuurka, taasi oo la xiriirta dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka. Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta furmaya waxa uu kusoo aadayaa iyadoo guud ahaan dalka ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo sababta El Niño iyo roobka daadadka wata ee ka da-ay guud ahaan dalka. Waxaana dowladdu hore u sheegtay in shacabka Soomaaliyeed la doonayo in loo gurmado. Taa beddelkeedna waxa uu kalfadhigan kusoo aadayaa iyadoo mowjado siyaasadeed iyo mucaaradyo xoogan ay wajahayso dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa wajahaya sare u kac xoogan oo ku yimid maciishada quutal daruuriga ah kadib markii fatahaadu ay jirtay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo waramay Jowhar.
Ayadoo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle dhaqdhaqaaqii ganacsi ee kala dhexeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo hakad galay tani markii roobabka daadadka watay ay gooyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, ayaa haatan maalin maalin kasii dambeysa waxaa sii qaaligaroobayo maciishada lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar, taasoo goobaha ganacsiga qaarkoodna ay saameyn ku yeelatay maciishada qaaligarowday. Haddaba qaar ka mid ah goobaha ganacsi, gaar ahaan maqaayadaha qaar ee magaalada Jowhar, ayaa xirmay kadib markii ay waayeen raashinkii ay ku iibi lahaayeen maqaayadahaasi, kadib markii ay hakad galeen maciishadihii ka imaanayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo inta badan saameyn ku yeelatay roobabka daadadka watay wadooyinkii ay soo mari lahaayeen. Haddaba mid ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku leh maqaaxi magaalada Jowhar ayaa idaacadda Kulmiye u sheegtay in mararka qaar ay heli karin goob ay ka helaan raashinka quutul daruuriga ay ku iibiyaan maqaaxiyada.
Alxamdulilah, maadaama aan ganacsatada ka mid nahay, wixii aan gadayno macnaha oo ahaa raashinka qutul daruuriga, siiba qutul daruuriga, macnaha waa zaa'id ay noqdeen, sare kacooda waa zaa'id. Alxamdulilah, haddana Ilaaha mahad iskale, Ilaahan ku mahadinaynaa wax walbo, laakiin wixii wax la qaban kara inay saba ahayn oo marmar aan iska daayin aan rababo, marmar isdhaam iska dhaaftiinba wixii. Hadda dadweynena waxay ku leeyihin waxaan maxaa waaye aad ka iibin lahayd, adigana waxaad kusoo gadaad ballaada oo hadda shala dhan lacagaan la wareegayna, wixii aan ku la'nahabo lacagtii aan wadnaa, haddana waa la'na, raashinkaa la la'yahay. Saasay marka magaalada go'doon u gashay, waa go'an tahay. Marka magaaladu insha Allah Ilaahay fardi qeyr qaba Allaha noo furo, waa iska culays waaye, maadaama oo jidadka ay go'an yihiin, jidkii halka jid oo Xamarka imaanayay oo maaragtay Ilaahay nimcadiisa iska fariisata, wax soo gudbi kara aysan lahayn. Marka waa iska dareemi kartaa, waa nimco. Dhanka kalena biyo baxa iska jirta, dhanka bari iyadana wax isu bixi karaba maleba, iyadana xaaladda ka jirta waa xaalad aad u cakiran waay. Maamulka iyo maaragtay in waxgaradka iyo maaragtay aqoon-yahanada ugu baaqi lahay in ay ka qaataan.
Dhinaca kale, mid ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa sheegay in haatan ay bilaabeen in doomo ay ku keenaan maciishadaha kala duwan ee Muqdisho laga keenayay, kaasoo ay soo marsiiyaan webiga kana soo saaraan maciishada Muqdisho ay ka keenaan degmada Balcad. Waxaana uu sheegay in ay dhibaato ku tahay arrinkaasi, maamulkana uu ka dalbaday in ay wax ka qabtaan wadada isku xirta degmada Jowhar iyo Balcad oo sanad walba saameyn ay ku yeeshaan roobabka marka ay da'aan.
Anigoo ah ganacsatada degmada Jowhar, waxaan ka hadlayaa saameynta noo geystay roobabka. Waxaa dhacday raashinkii oo qaal noqday, jidadkii oo eber ah. Raashinka waxaan soo marsiinaa webiga, waxaan ku keenaa dooman. Raashinka wuxuu u kacay si aad u sare ah. Waxaan rabnaa inaan dadka shacabka u sheegno rafaadka lagu keenaya raashinka, inay ogaadaan, ay soo arkaan meesha ay soo maraya raashinka. Buundada hoosteeda laga dejiyaa, doomanaan ku keennaa. Haddii aan nahay ganacsatada, waxaan ka codsanaynaa shacabkiina inay noo fiiriyaan xaaladda meesha ay taalo, saameynta noo geystay roobabkan.
Si kastay ahaataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dadka danyarta ee magaalada Jowhar sidoo kale saameyn xoogan ay ku yeesheen maciishada oo maalin maalin kasii dambeysa cirka isku sii shareerayso, taasoo aysan awoodin qiimaha haatan la kala siisto raashinka quutul daruuriga ee dadka ay cunaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Fatahaada webiga Shabeelle ayaa hakad gelisay isu socodka magaalada Buulobarde kadib markii biyaha webiga ay ka dulmareen buundada kala qaybisa magaaladaasi, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Fatahaadaha ku dhiftay Hirshabeelle ayaa kasii daraya, iyada oo qayladhaan horleh ay kasoo yeerayso deegaanadaas. Si gaara magaalada Buulo Burdaha ayay go'day buundada, waxaana gebi ahaan ka barakacay dadkii halkaa deganaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure ayaa ka warbixiyey xaalada deegaanadaas, waxaana iyana saameynta fatahaaduhu gaadhay magaalooyinka Jalalaqsi, Mahadaay iyo Beledweyne oo dhammaan ay waxyeeleeyeen daadadka roobka iyo fatahaadaha webiga, iyada oo sidoo kalena laga barakacay deegaanadaas.
Sidii Hirshabeelle loo yaqaana webiga Shabeelle oo mara degmooyinka Hirshabeelle, Beledweyne ilaa iyo Balcad, waa dhammaantood waxaa saameeyey fatahaada roobka iyo isku darsan webiga Shabeelle iyo Elina. Meelaha ugu daranna waa magaaladii Beledweyne, walow la dhihi karo webiga Shabeelle meel ka dambeysa roobka biyaha kusii socdaan, laakiin hadda dhammaantood degmooyinka webiga Shabeelle maro dhan waxaa saameeyey fatahaada roobka oo waqti badan da-aayo iyo biyaha webiga oo lambarka ugu dambeeyey gaaray oo meeshii qarka goosta. Marka biyihii webigii iyo banaanka isku nooc noqday, marka beerihiina way baaba'een, tuulooyinkii webiga deganaayo o dhanna guryihii ka biyoobay. Marka magaalada Beledweyne hadda xildhibaanka ugu badan ee ka dhacdaa oo dhimasho reeb ay kaga tahay ilaa 9 ruux biyaha ku dhinteen jira oo caawa ugu dambeysay magaalada Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo Mahada iyo altaradiisa. Beledweyne hadda muddo 20 ka cisho ugu dambeysay dadka ku dhimanayaba. Degmada Buulo Burde hadda hal xaafadna biyuhu way jiri jireen, wadadana way jari jireen la dhihi jiray fatahaado. Hadda waxaa dhacday ilaa 3 xaafadood ay biyuhu galeen, ay godoomiyeen, meelo cusubna caawa ayay kasii bilaaween. Jalalaqsi sidoo kale waa magaalada way kala xiran tahay, biyaha kala xiray, meelihii iyo waxay baabiyeen iyo guryihii. Mahaday dhammaantood way la wareegeen xaafadihii iyo beerihii. Meel hadda la dhihi kara way badbaaday ilaa 6 degmo oo Hirshabeelle ah oo Balcad ilaa Beledweyne biyaha fatahaada webiga iyo roobka oo isku darsoomay. Waxaa ka jira barakac aada u weyn oo beeraha iyo dadka iyo saameeyey, laakiin dhammaantood dadka guryaha u galay, dad ilaa 9 ruux ay ku dhinteen. Cid kasta oo mataqaanaa inay caawisa rabtana waxaa u suurtagelaya inay gudaha u galaan oo dooman iyo biyihii riski ah. Biyaha ayaa waxay gaareen meelo ay weligeed gaari jirin.
Tiro dhowr jeer ah ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka loogu baaqay in ay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku waxyeeloobay daadadka roobabka iyo fatahaadaha webiyada.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay rajo weyn ka qabto sidii ay ku heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Axmed Dirir Nuur.
Dowladda Soomaaliya weli waxay olole xoogan ay ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ay u tartamayaan dowladaha aan dunida dhaqaalaha buuran iyo awoodda badan ku lahayn. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa guud ahaan ka kooban 15 xubnood. Kuraasta joogtada ah ayaa ah 5 kursi, waxaana ku fadhiyo qaar ka mid a dowladaha ugu awoodda badan dunida. Dowladahaas ayaa kala ah Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa faahfaahin ka bixiyey kursigan iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya inay u tartanto.
Ku biirista golaha amniga codka waxaa la qaadi doonaa bisha Julaay sanadka soo socda, waxayna bilaaban doontaa January 2005 bilaaban doontaa. Ayadana waxaan rajeynaya inay noqoto guul aada u weyn. Dabcan tartan dheer baa ka jira, wadamo kaloo nagu haystaa jira, inkastoo hadda badankooda hadda ay nooga wada hareen. Soomaaliya markii u dambeysay oo ay gashay ay ku jirtay golaha amniga qaranka waxay 1971 ay ahayd. Waxaa laga joogaa 52 sana laga joogaa. Marka waxaan rajeynayaa in Soomaaliya mar labaad ay kulaasi ku biirtan waxay ka dhigan tahay guul kaloo aada u weyn.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyey barnaamijka deyn cafinta oo heer gabagabaha maraya, taasoo la filayo in Diseembartan aan ku guda jirno in lagu dhawaaqo in Soomaaliya guud ahaan deynta lagu leeyahay laga cafiyey, iyo sidoo kale cunaqabataynta saaran Soomaaliya in ka badan 30 sano oo iyana laga dhursugayo dabayaaqada bishan Diseembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Wasiiru dowlaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta bilowga December waa waxaan hubno, waana guul aada u weyn. 32 sano ku dhowaad iyo Soomaaliya cunaqabataynta saarnayd waa tii adduunka ugu dheereed. Marka inaan soo gabagabayno aan ka gudubno, waxaan leeyahay waa guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Saas si lamid ah deyn cafinta waa iyadana muddo 10 sano ka badan soo jiitamaysay. Waxaan rajaynaynaa bartamaha bisha December iyadana waxaan rajaynaynaa inay soo gabagabowdo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Milatariga Shiinaha ayaa bilaabi doona dhaqdhaqaaqyada tababarka laga bilaabayo maanta dhinaca xadka Myanmar. Dhacdadan oo ay warbaahinta dowladda Myanmar ku tilmaamtay weerar fallaaga ah ayaa kusoo beegantay iyada oo ay jirto walaac amni oo ka jira Shiinaha, kuwaasi oo ergadooda uu kala kulmaya madaxda ugu sarreysa ee caasimadda Myanmar si ay uga wada hadlaan xasiloonida xuduudaha kadib markii dhowaanba ay muujinayeen cidhiidhi naadir ah oo xagga xidhiidhka ah.
Dagaalada sii kordhaya ayaana waxaa ku barakacay in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool Myanmar, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, kadib rabshado ka dhacay Dublin oo ka dhashay in la tooreeyay saddex caruur ah, ayaa 34 qof xabsiga loo taxaabay kadib markii ay isku dhaceen dad rabshado waday iyo askarta, islamarkaana ay burburiyeen muraayadaha gawaarida ayna gubeen. Degenaansho ayaa dib loogu soo celiyey wadooyinka bartamaha Dublin iyada oo ay joogaan booliis culus, islamarkaana 34 qof la xiray kadib rabshado ka dhashay saddex caruur ah oo wadada marayay oo la tooreeyey. Warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaasaa ka dhegeystayaal.